Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeyo oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in laga masaxo kelmadda tawxiidka ee ku qoran bileed lambarka baabuurta. Xildhibaanka oo arrintani faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Wasiirka gaadiidka waxaan u soo jeedinaya, baabuurteenna aynu wadanno ee dadku wato lambar baa ku yaalla, bila lambar baa layaa. Lambarkaas, lambarkaa kalimatu tawxiid baa ku taalla, laa ilaaha ila Allahu baa ku taalla lambarkaas. Meelo aan munaasib ahayna waa la dhigaa gaadiidka. Waxaa la dhigaa meelaha eydu fadhido oo eydaa ku kaadido lambarka oo kalimatu tawxiid ku xardhan tahay. Waxaa la dhigaa geerashyada oo dadku ku kaajayaan gaadhiga hadday doonaan. Waxaa la dhigaa meelo munaasib ahayn oo suuqyada ah. Lambarkaa cagtaa la saaraa, lambarka kalimatu tawxiid baa ku xardhan bileedhka. Waxaan odhan lahaa wasiirka gaadiidka, lambarkaa ku taalla laa ilaaha ila Allah, lambarkeeni hore Somalilantiga ahaa aan la bedelay, muu lahaan jirin shaambadda laa ilaaha illa dhinaca kaga taalla, laakiin waxaa ku taalla uun lambarka iyo Somalilaanda baa ku taallay iyo bilaad lambarka saas isugu taallay. Hadda shaambad baa dhinaca kaga taalla, nin walba arag shaambadda kalimatu tawxiid baa ku qoran, kalimatu tawxiid baa ku qoran. Waa calankii, waa calaamadii saarnayd ee kalimatu tawxiidna ku xadhayn ee sida calankeenna ay ugu taalla ugu taallay. Waxaan odhan lahaa, war munaasib maaha arrintaas. Wasiirku iyo wasaaradda iyo xukuumaddu waa iska kaashadeenoo lambarka ha laga qaado calaamadda laa ilaaha illa Allah, munaasib maaha. Taa intaasaa u soo jeedinaya. Waxaa raacday waxyaalo Somaliland soo saartay xitaa waa lagu qoray oo meeshii la doona dhigaya kelmadda tawxiidka. Waxaa ka mid ah saacadaha lagu soo qoray iminka saacad wadani iyo maandhow taan arkayay, kalmatu tawxiid baa ku taalla, calanka wadani kalmatu tawxiid baa ku xadhan, laba calaamadood baa u saaran, mid laa ilaaha illa baa u saaran. Saacadda ay ku taallana suuliga waa lala gelaya, suuliga waa lala tegaya, waxaa lala gelaya suuligaa lala gelayaa, waxaa lala gelaya meel aan munaasib ahayn baa lala gelayaa. Kalmatu tawxiidna way ku taallaa, alaabo kaloo soo baxda Somaliland soo saartana way ku taallaa. Marka waxaan odhan lahaa, dhulna looma ogola kalmatu tawxiid, suulidaayo dhul baa loo ogolayn, ey ku kaajana looma ogola, waynu garanaynaa, geerash ay iska dhex taallana looma ogola. Kelmaddaasi nuqsaan baynu u keenaysaa. Taa waxaan soo jeedin lahaa markaa wasiirku inuu ka hawlgalo, ee cusub yahay ha ka hawlgalo iyo xukuumadduba, lambarkaa laga saaray gaadiidka.